Buuhoodle Mudane Nasteex Maxamed Cabdulle ayaa maanta raashinkii abaaruhu ay ugu tala gashay gobolka Buuhoodle ka daafuray degmada Qorilugida gobolka Buuhoodle, waxaana daafurkaasi ku weheliyaa mas-uuliyiin ka socda hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo raashinkaasi ku wareejiyey maamulka gobolka Buuhoodle. Guddoomiyaha ayaa raashinkaasi ugu tala galeen dowladdu gaadhsiiyey guud ahaanba deegaanada ka tirsan gobolka Buuhoodle, qaarkoodna haatan gaadhsiin doona.
Ilaahay baa mahadle. Sidaad arkaysaan, gobollo fara badan baan soo marnay. Waxaan ku soo khatinay gobolka Buuhoodle. Raashinkani waa raashinkii dowladdu bixisay, waana khasnadii dowladda. Waxaan dadka ogeysiinayaa, dadweynaha, raashinkani raashin hay-adi keentay maaha, waana raashinkii miisaaniyadda qaranka ee madaxweynuhu socdaalkiisii gobollada bariga uu baahidii arkay, uu qiimeeyey, uu amarna siiyey in raashin deg dega la geeyo goobahay abaaruhu waxyeeleeyeen. Xaggan mahadnaq gaara waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Buuhoodle, Mudane Nasteex Maxamed Cabdille, oo runta dadaal fara badan muujiyey si raashinkani uu soo gaadho gobolka, waana goobo kala duwan. Sidaad arkaysaan, raashinkan insha Allahu way wada gaadhi doonaan. Xaggan waxaan kala kulannay dee wada shaqayn wacan iyo maamul wanaagsan. Gobolku nabadgelya ka jirta, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Horumar baa ka socda. Sanadkan uu guddoomiye Nasteex meesha joogay, waxyaabaha kala duwan wixii dee aan meesha ku aragnay, sida caafimaadka iyo biyaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan dadka danyarta ah. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waana raashin kala duwan uu gobolku u baahnaa, waanaan ognahay oo tirada raashinka iyo dadka dee dadka kolay badan, laakiin insha Allahu raashimo badan baa soo socda. Dowladdu weydin la socotaa, baahiyaadka asaasigaa baa laga shaqaynayaa.
Hay-adda NADFOR wayna soo gaadhsiisay 250 qoys. Haddii aanu nahay degmada Qorlugud, guddoomiyihii gobolka Buuhoodle, Mudane Nasteex, oo isaguna arrintaa juhdi badan iyo dadaal badan ku bixiyey, isaguna wuu ku mahadsan yahay.
Raashinkaa waxaana la soo gaadhsiiyey annaga reer Ballicalal ahaan 50 qoys. Haddee bedelkee badha saabkii gobolka Buuhoodle Nasteex oo asaguna hawshaa hawl badan ka hawlgalay, oo haddee bedelkeeda leeyahay asaguna mahadsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismillah. Dee annaka waxaanu ka nimid degmada tuulada Ballicalanle. Degmada ayaa noo yeedhay, 50 qoys oo raashina bay noogu yeedhay. Badhasaabkii iyo guddoomiyihii labadiiba waa ugu nimi. Waa annakaa kala wareegno, waa taana la siiyo, dee gacanta iyaduu soo galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo
Gobolka oo maanta halkan aan tii koowaad ka daahfurnay, oo ay degmadii Qorlugud aan joogno, 250 qoys oo raashinkii loogu talagalaya maanta waa kuwa halkaa waran. Dadkii loogu talagalay waa la siiyey. Waxaan sheegnaa deegaanka baahidiisu way ka fara badan tahay iyo dhammaanba gobolka. Horena waanu sheegnay, waxa weeyaan mar walbana dee waxa weeyaan wixii baahidii iyo waxaan isleekayn iyo wixii iskuma filan. Deegaankuna waa deegaan aad u ballaaran.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee uu ku maray gobolada dalka, gaar ahaan gobolada bariga, baahiyihii iyo xaaladii uu arkay, taasoo ay ka soo jawaabtay xukuumaddu. Maanta noo joogno degmada Qorlugud, aanu kula guddoomnay raashinkii gobol ahaan aanu u helnay. Anigoo barasaab gobolka aan ka guddoomay hay-adda kaydka raashinka NADFOR. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan xukuumadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida abaaraha oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa hay-adda kaydka raashinka NADFOR oo iyaduna runtii waxa weeye gobolada dalka oo dhan caawimo aada u ballaaran iyo shaqo aada u ballaaran ka qabatay. Khaasatan guddoomiyaha hay-adda Faysal Sheikh baan aada iyo aada ugu mahad celinayaa, iyo Siciido maanta nala jooga oo in badanna nagu soo noqnoqday, gobolka igala shaqeeyey, wax badanoo gobolka ka jirana ogaaday iyo xaqiiqadeeda. Waxa weeye degmada Qorlugud oo heshay 250 qoys saami ahaan u heshay ayaanu halkan ku wareejinay maamulkii degmada iyo odayaashii waxgaradkii. Insha Allah deegaanada kale iyo degmooyin kaleba dhammaan iyadana waa gaarsiin doona.